الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baabu wuxuu baab yahay ithmi maanici zakaa, zakada qofka reebto dembiga uu leeyahay. Ithmi maanici zakaa, qofka zakada reebta dembiga uu leeyahay ama cuquubada uu la kulmahayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxadaanii Suwayd qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: waxadaanii Suwayd ibnu Saciid qaala xadaanaa Xafs, yacni ibnu Maysara wey, Asancaani, can Zayd ibnu Aslam ana Abaa Saalix Dhakwaan Samaan yaa akhbarahu u warramay annahu Abu Saalix samica inuu maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre ayuu maqlay, radia allahu canhu, oo yaquulu leh: qaala rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min saaxibi dahab, nin dahab u saaxiib leh ma jira oo dahab iska leh, walaa fidatin, nin fida iska leh ma jira oo laa yu'addii aanan gudaynin oo bixinaynin minhaa dahabka ama fidada xaggeeda xaqahaa, xaqeedii zakee lagu lahaa aan bixinaynin ma jiro. Ilaa hadduu jiro qof noocaasa oo dahab leh ama fida leh oo zakada aan ka bixinaynin, idaa kaana markuu ahaado yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamaha markuu ahaado, qiyaamaha la helo, sufixat waa la balballaariyaa lahu asaga lacagtaas dahabka iyo fidada ah waa loo balballaariyaa, safaa'ixu mid la balballaariyo oo min naari naar. Yani lacagti waa wax balballaaran oo gubanahayo naar baa laga dhigi. Markaasaa fa uxmiya waxaa lagu kululayni calayha korkeeda, calayha korkeeda, fii naari jahannam, naarta jahannamaa lagu kululayn. Markaasaa fa yukwa waxaa lagu dhadhajini oo lagu gubi bihaa ayada jambuhu dhinaciisa iyo wajabiinuhu dhafoorkiisa iyo wadahruhu dhabarkiisa lagu dhajijin. Kulamaa mar walba oo baradad ay qabowdo uciidat waa lagu celin lahu asaga, naarta jahanamaa lagu soo kulayn oo maaratay lagu soo maaratay kulaynaya. Fii yowmin maalin dhexdeedaasaa la yeelayaa, kaana uu ahaaday maalinkaas miqdaaruhu qiyaastiisa 50,000 sana, 50,000 oo sana maalin ay qiyaasteeda dhan tahay ayaa saa lagu samaynayaa. Xataa yuqdaa ilaa la kala xukumaa saa loo cadaabayaa bayna alcibaadi addoommada dhexdooda ilaa la kala xukumo oo markaa fa yura la tusiyo ama fa yara u arko sabiilahu waddadiisa uu arko waddadiisa, ima ila aljanna miyay noqon wa ima ila annaari, naar miyay noqon, markaa uu arka isagoo naartii la geynin baa ciqaabtaas ayaa la marinahayaa liajli lmaal, xoolihii waxa weye uu ka gudan waayey xaqooda darteeda. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahiyow, falibilu bal geelana ka waran, qofkii geel lahaa oo geelkii ka bixin waaye zakadiisa bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: walaa saaxibu ibil, qof geelle ma jiro oo laa yu'addi aanan ka gudaynin oo ka bixinaynin minha geela xaggeeda xaqaha, zakadeeda aan ka bixinaynin. Wa min xaqihaa, geela xaqa lagu leeyay waxaa ka mid eh xalbuhaa lisitaankeeda yowma wirdihaa, maalinta aroorkeeda, maalinta ay soo aroorayso oo dawda ee joogto, maalintaa in la liso oo dadka dawda imaanaya, masaakiinta iyo dadka martida iyo dadka in loo liso dawda joogo, yaa xaqa geela lagu leeyay ka mid ah wey. Ilaa idaa kaana hadduu ahaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha hadduu ahaado, butixa waa la goglaa ninka asaga ah lahaa geelkiibaa waxaa loo goglaa biqaacin meel bannaan qarqarin oo siman wey, meel siman oo waasac oo ballaaran ayaa loo gogli, asaga baa dhulka la dhigi geelana. Awfara maa kaanat, maalintay ugu badneed waay, maalintay ugu badneed ayadoo ah yaa la keenahayaa, asagana waxaa la gogli meel bannaan ah, laa yafqidu uusan ka maqnayn ama laa yafqidu aan laga waynaynin minha ayada xaggeeda fasiila nirig ama qurbac waaxidan oo mid ah wey, nirig ama qurbac kama maqno, dhammaan waa idilyaha geeli. Tada'uhu waxay ku istaajinaysaa biakhfaafihaa lugaheedii, lugaheedii bay kula istaagi. Wa tacuduhu way ku qaniini biafwaahihaa, afkeediina way ku qaniini. Kullamaa mar walboo mara uu maro calayhi korkiisa uulaaha keeda hore, rudda waa lagu soo celin calayhi korkiisa ukhraaha keeda dambe.
Halkan wuxuu leeyahay Nawawi tasxiif baa ku jira, tasxiif baa ku jiraayo waxay ahayd in la dhaho kulamaa mara calayhi aakhiruhaa rudda calayha awaluhaa, mar walbo kii u dambeeya uu ka daba dhammaado maraba kii u horreeya lagu soo celin. Had meeshan laakiin sidan ay u qoran tahay waa tasxiif, siduu imaam uu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Fii yowmin, maalin dhexdeeda saa lagu samayn. Xoolihii baa dhulka loo dhigi, geeli baa dhulka loo dhigi, markaasay ku tumanahaysaa. Fii yowmin, maalin, maalinkaasoo kaana u ahaaday miqdaaruhu qiyaaskiisa 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin u dhiganta way dheerarkeeda. Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukumaa saa lagu samayn, bayna alcibaadi, addoommada dhexdeeda, oo markaa fa yuraa, la tusiyo markaa sabiiluhu, waddadiisa, ima ila aljanna, ama inay jannada tahay, wa ima ila annaar, ama naarta inay tahay. Qiila, waxaa la yidhi, yaa Rasuul Allahiyow, falbaqaru waalghanam, looda iyo geela bal ka warran ayaga. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, walaa saaxibu baqarin, nin lo'le ma jira, walaa khanamin, nin arile ma jiro, oo laa yu'addii, aanan gudaynin, minhaa, xoolaha xaggooda, xaqaha, xaqeeda aanan ka bixinaynin, ilaa hadduu jiro, idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, butica, waxaa loo goglaa, lahaa, xoolihii baa loo goglaa, biqaacin, meel bannaan ah, qarqarin oo siman, meel siman oo bannaan ah baa loo gogli, laa yafqidu, ayadoo uusan ka maqnayn, ama laa yafqidu, ayadoon laga waynaynin, minha, ayada xaggeeda, shay-an, waxna naf kama maqno, haa, waxar kama maqno, waxa weeyaan hal naf oo waxa weye loodii waxba kama maqno. Laysa fiiha, kuma jiro, caqsaa, mid geed waxa weye maroorsan, mid geeskeeda uu maroorsan yahay kuma jirto. Caqsaa waa midda geeska uu laaban yahayo uu maroor ku jiro geeskeedoon toosnayn. Walaa jalxaa, mid waxa weye seemanna ma jirto. Jalxaa, mid seemanna haa ma jirto ayadana wey. Walaa cadbaa, mid waxa weeye gees jabanna kuma jirto, mid geeskeeda uu jaban yahay kuma jirto, mid gees leexsan oo gees uu dhinac u laaban kuma jirto, mid seeman oo gees la'aana kuma jirto, mid geeskii horaan ay lahayd ka jabana kuma jirto. Tandaxuhu, waxay ku duraysaa oy ku dooxaysaa, biquruunihaa, geesaheeday ku dooxaysaa, wa tada'uhu, waxay kula istaagaysaa, biadlaafiha, qoobabkeedana way kula istaagaysaa. Kulamaa, mar walba oo mara uu maro, calayhi, korkiisa, ukhraaha, saas way tasxiif si fiican waa saa, ukhraaha, midii u dambe markuu ka baxaba, rudda calayhi uu awlaaha, mideedii horaa lagu soo celin. Fii yowmin, maalin dhexdeeda saa lagu samayn, yowmkaasoo kaana uu ahaa miqdaaruhu, qiyaaskiisa, 50,000 sana, 50,000 oo sana, xataa yuqdaa, ilaa la kala xukumo, bayna alcibaad, addoommada dhexdooda, oo markaa fa yuraa, la tusiyo, ama fa yaraa, u arko, sabiilahu, waddadiisa, ima ila aljanna miyay noqon, wa ima ila annaari bay noqonaysaa. Qiila, waxaa la yidhi, yaa Rasuul Allahiyow, falkhaylu, bal fardaha ka warran ayaga, fardaha bal xaalkooda ka warran. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, alkhaylu, fardahu, alaaatun, waa saddex wey, alaaa, saddex unbay mid noqon. Hiya iyadu lirajulin, nin, wisrun, dembi bay u tahay, nin dembi bay ku tahay. Farajul waxaa weye, wahiya iyada lirajuli, ninna, sitrun, astur bay u tahay. Wahiya iyada lirajuli, ninna, ajrun, ajir bay u tahay. Fardaha waa un saddexdaa, qofka iskale ama inay ajir u noqoto ama dembi u noqoto ama waxaa weeye ay u noqoto sitri iyo astur ay u noqoto, intaa un wey. Faama alatii tii hiya iyadaba, wuxuu yidhi, ama alatii tii hiya iyada lahu, asaga, wisrun, dembi ay u tahay, fa rajulun, fa farasu rajulin, nin faraskiisa wey, rabadahaa, wuu xiray, wuu xiray, riyaa'an, istutus buu u xiray, iyo wa fakhran, faanfaan buu u xiray, iyo wa niwaa'an, la collaytan ayuu u xiray, calaa ahli lislaam, dadka islaamka uu kula collaytamo. Markuu xirahayey wuxuu u xiray istutus, inuu dadka istutuso, inuu faanfaano, ku faano, inuu islaamka iyo muslimiinta kula collaytamo yuu u xiray. Fahiya lahu wisr, kaa dembi bay u tahay asaga. Wa ama alatii, faraska, hiya iyada lahu, asaga ay u tahay, sitrun, astur ay u tahay, farajulu, nin wey, rabadahaa, wuxuu u xiray, fii sabiili illaah, jihaad dartiisu u xiray. Uma kadibna lam yansa, muusan halmaamin, xaq Allaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, fii duhuuriha, dhabarkeeda, iyo walaa riqaabiha, qoorteeda. Yani wixii dad inuu ku caawiyo waxa weeyaan oo dadku ku saacideeyo oo uu sadaqeeyo dhabarkeeda muusan halmaamin. Fa hiya lahu sitrun, kaa astur bay u tahay. Wa ama alatii tii hiya iyada lahu, asaga, waxa weye ajrun, ay ajir u tahay, fa rajulu, nin waay, ninkaasoo rabadahaa, wuxuu xiray, fii sabiili illaah, Jidka Ilaahay iyo jihaad buu ku xidhay, liahli lislaam, islaamka dartiisu u xidhay, fii marjin, meel daaqlana uu ku xidhay, marjin, meel daaqla yuu ku xidhay, wa rawdatin, iyo meel beer ah yuu ku xidhay. Famaa akalat, waxay ka cunto ka daaqdo, min dalika almarji, meeshaa daaqa leh ee raysta ah waxay ka daaqdo, aw irawda, ama beerta ay ka daaqdo. Ha, famaa akalat dheh, maada naafiye ka dhig. Famaa akalat, kama daaqdo, min dalika almarji, meeshaa daaqa leh kama daaqdo, aw irawda, ama meeshaa beerta kama daaqdo, min shayin, wax kama daaqdo, ilaa hadday ka daaqdo, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, caddahu, tiradiisa oo maa akalat, waxay cunto ah, xasanaatun baa loo qoraa. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoraa, caddahu, tiradiisi oo ciddatu awraaiha, ciddatu awraaiha, cadda, cadad maa idin qor, cadad sax wa, saasa saxa. Cadada ilaa kutiba, waxaa loo qoraa, lahu cadada maa akalat, waxay cuntay qiyaastiisa loo cunaa oo xasanaatin, xasanaada loo qoraa. Wa kutiba, waxaa loo qoraa, lahu asaga cadada awraathihaa, digadeedii qiyaasteeda ama tiradeeda loo qoraa, iyo wa abwaalihaa, kaadideeda oo xasanaatin, xasanaad ah. Walaa taqdacu, ma goosato, dhiwalaha, xarigeedii ku xirnaa ma goosato, oo fastanad, ma boodo, sharafan, hal bootin ah, aw sharafayni, laba bootin, ilaa hadday booddo intay xadhiga goosato, kataba allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, lahu asaga cadada aathaarihaa, waxa weeyaan raadkeeda tirada ay dhan tahay yuu Ilaahay u qorayaa, iyo wa awraathihaa, digadeeda iyo xaarkeeda, xasanaatin buu Ilaahay ugu qorayaa. Walaa mara, lama soo maro, bihaa, iyadoo asaga wado ma la soo maro, saaxibuhaa, ninkii iska lahaa, calaa nahrin, webi korkiisa lama soo maro, oo fa sharibat, ma cabto, minhu, webigaa xaggiisa, laa yuriidu walaa yuriidu, asagoon rabin, an yasqiyaha, inuu waraabiyo. Asagii ma rabo inuu waraabiyo, laakiin webi unbuu iskala soo maray, webigii bay wax ka cabtay. Ilaa kataba allahu, Ilahay baa wuxuu u qoraa, lahu asaga cadada maa sharibat, waxay cabtay qiyaastiisa oo xasanaatin, xasanaad baa Ilaahay u qoraa. Qiila, waxaa lagu yidhi: yaa Rasuulallaahiyow, falxumru, dameerahana bal ka warran, dameeraha bal ayaga nooga warran. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa unzila, lama dejinin, calaya, korkayga, fi lxumuri, dameeraha dhexdooda, shay-un, wax ku saabsan liiguma dejinin, ilaa haadihi alaaya, aayaddan mooyaane, aayaddan alfaada ee keliyowday, yani laa nadiira laha, laa mathiila laha way alfaada, wax lamid e ma jiro aayaddan oo wax lamidka aanan jirin, aljaamicatu, wax walba kulminayso. Maxay kulmis? Jamiica khisaali alkhayr wa jamiica khisaali shar yay kulmisay, jaamica wey. Oo aayadda maxay leedahay? Faman yacmal, qofkii sameeyo, mithqaala daratin, wax yar culayskiisa wax la dhan qofkii sameeyo oo khayran, khayra, yarahu, uu arkayaa. Waman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, wax yar culayskiisa oo sharan, shar qofkii sameeyana, yarahu, uu arkaya. Marka dameerka ama shar baad u isticmaali ama khayr baad u isticmaali, sooma? Aayaddanna cumuum waxba kama tegin. Wax yar wasankiis oo khayr ah haddaad samayso waad arki, waad heli. Wax yar wasankiis oo shar ah haddaad maaragtay aad samaysana waad arkaysaa. Marka aayaddaas faadada ahee jaamicada ah, dameerkana meesha unbuu soo geli, dameerkana meesha unbuu soo geli oo isagana halkaa kama marna. Waxadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa الصدفي قال wuxuu yidhi: أخbarana Cabdullaahi bnu Wahb المصري قال wuxuu yidhi: xadathanii Hishaam ibnu Sacd wey can Zayd bni Aslamin fi hada isnaadi buu ku wariyey, bimacnaa xadiidi Xafs ibnu Maysara ayuu wariyey, ilaa aakhirihi, intii laga gaaro. Hayra laakina annahu isaga qaala wuxuu yidhi: maa min saaxibi ibilin, qof geel leh ma jiro oo laa yu'addii, aanan bixinaynin, xaqahaa, walam yaqul, ma dhihin, minhaa, xaqahaa ma dhihin. Wadakara, wuxuu sheegay, fiihi dhexdiisa laa yafqadu, wadakara, wuxuu sheegay, fiihi dhexdiisa laa yafqidu, asagoo aanan ka waynaynin, minhaa, iyada xaggeeda, fasiilan waaxidan buu ku daray. Asag fasiilan kale buu ka ahay, waaxidan buu ku daray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yukwaa, waa lagu gubi, bihaa iyada, jambaahu, labadiisa dhinac, iyo wajabhatuhu, wejigiisaa lagu gubi, iyo wadahruhu, dhabarkiisaa lagu gubi. وxadaثnii Muxamed ibn Cabdilmalik alumawi qala xadaثna Cabdilcaziiz ibn Almukhtaar qala wuxuu yidhi: xadaثna Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi Abu Saalix Asamaani Dhakwaan, Samaani Zayaat, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Dakwaan baa magaciisa la dhahaa, yani Zayaat iyo Samaanna waa laqabkiisa wey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulku ilaahayna wuxuu kunyadiisana waa Abu Saalix. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulku ilaahay wuxuu yidhi: maa min saaxibi kanzin, nin keed leh ma jiro, Nin xoolo keed ele ma jiro oo laa yu'addii aanan gudaynin zakaatahu zakadiisa, ilaa hadduu jiro qof xoolo kayd ah haysto oo aanan zakadii ka bixinaynin, ilaa uxmiya waa la kululeeyaa xoolaha, calayhi korkiisa waxaa loogu kululeeyaa, fii naari jahannam, naartii jahannamo korkeeda lagu kululeeyaa. Fa yujcal waxaa la yeelaa safaa'ix, balballaar, wax balballaaran baa laga dhigaa oo waxa weeyaan balballaaran baa laga dhigay, markaasaa naartii jahannama lagu soo kululayn. Fa yukwa, markaasaa lagu gubi oo lagu dhejinahayaa oo lagu baasahayaa. Kawiga waxa weeye markii shayga la marmariyo, halkan hadda dharka waxa weeye lagu baaso ee feeraha ah yaa waxaa la dhahaa maaragtay kayi la dhahaa. Fa yukwa waxaa lagu baasahayaa bihaa ayada jambaahu labadiisa dhinacood iyo wa jabiinuhu dhafoorkiis. Uma yaxkum Allah uma yaxkum xataa yaxkum Allah, ilaah uu xukumo bayna cibaadihi, addoommadiisa ilaa uu ka kala xukumo, fii yowmin maalin dhexdeeda saa lagu samayn, kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaaskiisa 50,000 sana, 50,000 oo sana. Uma yura waxaa la tusin sabiiluhu waddadiisa, ama uma yara wuxuu arkayaa sabiilahu waddadiisuu arkahayaa, ima ila aljanna inay janno tahay ima oo ima ila annaar inay naar tahay. Wamaa min saaxibi ibilin, qof geel u saaxiiba ma jiro oo laa yu'addii zakaataha, zakadeeda aanan bixinaynin, ilaa butixa waa loo goglaa, ilaa butixa waa loo goglaa lahaa xoolihii yaa biqaacin meel bannaana loo goglaa qarqarin oo siman, ka awfara maa kaanat, maalintay ugu badneed oo kale ayadoo ah, maalintay ugu badneed oo kale ayadoo ah. Tasunnu tastannu way ku istaagi calayhi korkiisay ku istaagi, kulamaa madaa calayhi ukhraaha, waad riwaayadda saxda ah, kulamaa madaa markuu dhaafo ka tago oo moodo calayhi korkiisa ukhraaha qaybteedii dambey, ruddat calayhi uulaaha, teedii horaa lagu soo celiyaa, xataa yaxkuma allaahu bayna cibaadi, ilaa addoommada ilaahay uu kala xukumo, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, ilaa qiyaas maalin 50,000 oo sano gaarayso oo maarata ay ka dhammaato. Uma yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu waddadiisa, ima ila aljanna ama inay janno tahay, wa ima ila annaar ama naar ay tahay. Wamaa min saaxibi khanamin, nin ari u saaxiiba ma jiro oo waxa weeye laa yu'addii aanan gudaynin zakaataha, zakadeeda aanan gudaynin, ilaa butixa waxaa loo goglaa lahaa arigii baa loogu goglaa biqaacin meel bannaan ah qarqarin oo siman, ka awfari maa kaanat, sidii maalintay ugu badnayd ayadoo ah. Fatadawhu waxay kula istaagaysaa biadlaafihaa qoobabkeeda, wa tandaxuhu waxay ku dooxaysaa ee ku durduraysaa biquruurihaa geesaheeda. Laysa fiihaa dhexdeeda kuma jiro caqsaa wax gees jaban, walaa jalxaa wax waxa weye seemanoo geesa la'aan ah kuma jiro. Kulamaa madaa mar allaala markuu maro oo moodo calayhi korkiisa ukhraaha qaybteeda u dambe, ruddat calayhi waxaa lagu soo celiyaa uulaaha qaybteeda horaa lagu soo celiyaa, xataa yaxkum Allah ilaah ilaa uu ka kala xukumo bayna cibaadihi addoommadiisa dhexdooda, fii yowmin maalin dhexdeeda kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaaskiisa 50,000 sana, 50,000 oo sana, oo mima tacuduun waxaad tirsataan wey, sanadaha aad tirsataan wey. Uma yuraa waxaa la tusin, ama uma yaraa wuxuu arkahayaa sabiilahu waddadiisa, ima ila aljanna inay tahay wa ima ila annaar inay tahay. Qaala Suhayl baa wuxuu yidhi, Suhayl ibn Abi Saalax, falaa adrii ma garanahayo, adakara aabbahay ma sheegay, adakara ma sheegay aabbahay albaqara lo ma sheegay, am laa mase ma sheegin, kalama garanayo yidhi. Qaaluu waxay dhaheen nabiga marka, falkhaylu fardihiina balka waram yaa rasuul Allahiyow. Saxaabadii waxay qaaluu saxaabadii waxay dhaheen, falkhaylu yaa rasuul Allah, fardihiina balka waram. Qaala nabigu wuxuu yidhi, alkhaylu fardaha fii nawaasiha foodaheeda, ow qaala wuxuu yidhi, alkhaylu fardaha macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasiha foodaheeda waxaa lagu guntay. Qaala wuxuu yidhi Suhayl, wuxuu yidhi, ana aniga ashuku ka shakisan alkhayru muyuu yidhi ilaa yowmi alqiyaama, anaa ka shakisane, yacni kalama garanahay inuu dhahay alkhaylu fii nawaasiha alkhayr inuu dhahay iyo aw alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr inuu dhahaan ka shakisan buu yidhi. Ilaa yowmi alqiyaama ayaa foodeeda waxaa lagu xiray khayr. Khayrka lagu xidhana waa maxay? Ima almaqnamu aw ima ashahaada wey, ixda alxusnayayn. Yani qofka wato yani inuu jihaadka markuu galo shahaado qaato oo Ilaahay dartii iyo diintiisa u dhinto oo shahaado uu qaato oo janno uu saa ku helo, iyo inuu soo badbaado oo soo guulaysto qaniimana uu soo helo. Khayrkaasaa weligeed lagu gunti fardaha wey. Alkhaylu fardaha alaaatun saddex wey, saddex unbay mid noqon. Fa hiya fardaha lirajuli nin ajrun ajr bay u tahay, walirajuli ninna sitrun astur bay u tahay, walirajuli ninna wisrun dembi bay u tahay. Faama alatii tii Hiya iyada lahu asaga ajrun ajr u ah. Farajulu waa ninkii yatakhiduhaa ka yeelanahayo fii sabiili illaah, jidka Ilaahay buu u yeelan, wayucidduhaa wuu u diyaarin, lahu lisabiili illaah, sabiili illaahi buu u diyaarin. Danta uu u leeyahay waxaa weeye inuu jihaad oola baxo. Falaa tugayibu ma geliso shay-an shay fii buduuniha, caloolaheeda shay ma geliso. Wax intay cunto ama wax cabto caloolaheeda ma geliso, ilaa hadday geliso kataba allaahu lahu, Ilahay baa wuxuu u qoraa ajran, ajr ba Ilahay ugu qoraa. Walow racaaha hadduu ku raaco fii marjin, meel daaq leh, meel daaq lahoo maaragtay cunto leh yuu waxa weye ku raacay, maa akalat waxay cunto, maa akalat ma cunto, min shayin shay kama cunto meesha daaqa leh, ilaa kataba allaahu lahu biha, Ilaahay baa wuxuu u qoraa sababteeda ajran, ajr buu u qoraa. Walow saqaaha hadduu waraabiyo min nahrin, webi hadduu ka waraabiyo, kaana lahu waxaa u ahaadaa bikulli qatratin dhibic la arko oo tugayibuhaa ay geliso fii buduunihaa caloosheeda ajrun, ajr bay ayaa u ahaadaa. Xataa dakara ilaa uu sheego alajra, ajrka ilaa uu sheego, fii abwaalihaa kaadadeedu ajir ku sheegay, wa arwaafihaa digadeeda iyo waxaa uu ku sheegay ajir. Wuxuu yidhi: walow istannat hadday boodo sharafan hal bootin aw sharafayni laba bootin, kutiba lahu waxaa loo qoraa bikulli khatwa, bootin la arko iyo tilaabo la arkaba oo takhduuha ay qaado maa takhduuha ajrun, ajr baa loo qoraa. Wa ama aladii kii hiya iyada lahu asaga sitrun ay astur u tahay, farajulu waa nin, ninkaasoo yatakhiduhaa wuxuu u yeelanayo u samaysan takaruman iskaraamayn, takarum inuu iskaraameeyo rabo, asaga naftiisa sharaf isku yeelo, wa tajamulan iyo isqurxin, inuu isqurxiyo asagana sharaf isku yeelo u samaystay. Walaa yansaa mana halmaamahayo xaqa duhuurihaa, xaqa dhabarkeeda lagu leeyahay, iyo wa butuunihaa caloosheeda lagu leeyahay. Caloosheeda xaqa lagu leeyahay waa maxay? Waxay leeyihin culamada wa butuunihaa meesha waxaa laga wadaa qoor hadduu yahay oo faraska uu yahay mid qowr ah, yacni inuu dadka uu maarata kuwa dhidiga leh uu waxa weeyaan u abaahiyo, inuu u fasaxo. Butuunihaa saasaa laga wadaa bay leeyihin meesha, inuu sadaqaysto oon waxba ka qaadanin waana xaaraam in wax laga qaato. Haddii wax uu u abaahiyo in wax laga qaato waa xaaraam. Fii cusrihaa xaaladda waxa weeyaan ay fiicanta, iyo wa yusrihaa, fii cusrihaa xaaladda ay culays, xaaladda ay culus tahay, iyo wa yusrihaa xaaladda ay fududdahay. Yani xaaladda xaalad fudayd lagu jiro iyo xaaladda xaalad culays lagu jiraba, maaragtay xaqa dhabarkeeda lagu leeyahay kama waxa weye ma ceshado oo ma halmaamo. Wa ama aladii midkii calayhi korkiisa wisrun dembi lagu leeyahay, faladii waa midka yatakhiduhaa ka samaysan, wuxuu u samaysanba asharan kibir, iyo wa bataran qooq, iyo wa badakhan faanfaan, badakh faanfaan iyo kibir buu u samaysan, iyo wa riyaa annaas dadka istusidiisu u samaysan. Fadaaka kaas alladii midkii weeye calayhi korka hiya iyada calayhi korkiisa wisrun dembi ay ku tahay. Qaaluu waxay dhaheen: falxumuru yaa rasuula Allah, bal dameerihiina ka waran rasuulka Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa anzala Allah, Ilaahay ma soo dejinin, calaya korkayga fiiha dameeraha wax ku saabsan zake ma laga bixin. Waxa weeyaan ninkii waxa weye si fiican oola u dhaqdo, waxa weye oo khayrka u isticmaalo, ma ajir buu ka heli, kii shar u isticmaalo ma dembi baa ka raac. Wax ku saabsan liiguma soo dejinin ilaa hadihi shay-an shay liiguma soo dejinin ilaa hadihi alaaya, aayaddan mooyaane, aljaamica ee kulmisay wax walbaba uu soo gudagelayso, alfaada oo wax lamid aan jirin, keliyowday, aayad keliyowday oo wax lamida uusan jirin. Oo aayadda waate: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yani wax yar oo shar ah khayr ah ninkii sameeyo wuu arki tawaabtiis, wax yar oo shar ah ninkii sameeyana wuu arkahayaa, asagana dembigiisa wuu arkaya. Marka aayaddaasay soo geli dameerkii. Haddaad khayr iyo wanaag u isticmaashana khayrkii waad heli, haddaad shar u isticmaasho iyo xumaanna waad helaysaa sharkeedii iyo waxa weeyaan abaalgudkeedii iyo dembigeedii waad arkaysaa. وxadaثna qutaybaة بن saciid qala wuxuu yidhi: xadaثna cabdالcaزiiz ibn Muxamed yacni addarawardiy can Suhayl ibn Abi Saalix bihada alisnaadi wasaaqa alxadiid, xadiidkuu soo arooriyey. Waxadaثanihi Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Baziic qala wuxuu yidhi: xadaثna Yaziid ibnu Zuraycin qala wuxuu yidhi: xadaثna Rawx ibn Alqasim qala wuxuu yidhi: xadaثna Suhayl ibn Abi Saalix bihada alisnaadi. Wa qaala wuxuuna yidhi badala caqsaa wuxuu yidhi cadbaa buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: fayukwaa biha waa lagu kululayn, waa lagu dhejinayaa.
Janbuhu dhinaciisa, wadahruhu dhabarkiisa, walam yadkur ma sheegin, jabiinahu dhafoorka ma sheegin. Waxadaanii Haaruun ibnu Saciidin Alayliy qaala wuxuu yidhi xadaanaa ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Camar ibnu Alxaarith ana Bukayran, Bukayr baa xadatahu u warramay, can Dakwaan buu oga warramay, Dakwaan Abu Saalix Samaan, can Abi Hurayrata can Rasuuli llahi sal slam annahu nabiga qaala inuu yidhi: idaa lam yu'addi, hadduusan bixinin, almar'u qofka, xaqa Allaahi, xaqi Ilaahay, aw isadaqata, sadaqada hadduusan ka bixinin, fii ibilihi, geelkiisa, saasuu yidhi. Wasaaqa wuu soo arooriyey alxadiida, xadiidka, binaxwi xadiidki Suhayl, xadiidkii Suhayl isagoo lamida wey. Suhayl hadda yaa mutaabacaynaya? Bukayr. Bukayr baa mutaabacaynaya. Marka wuxuu soo arooriyey Bukayr xadiidkii Suhayle hadda aan soo marna mid lamid ah wey. Intaasay ku kala duwan yihiin. Idaa lam yu'addi almar'u xaqa Allaahi aw isadaqa fii ibilihi. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim qaala wuxuu yidhi akhbarana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani Alximyari xa waxadathanii Muxamed ibnu Raafic wallafdu lahu qaala wuxuu yidhi xadaثana Cabdirazaaq qaala wuxuu yidhi akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi akhbarana Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim annahu asaga Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariy oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: maa min saaxibi ibilin, nin Geelle ma jira oo laa yafcalu aanan samaynaynin oo aan gudanaynin fiiha dhexdeeda xaqahaa, xaqeedii aan samaynaynin, xaqi lagu lahaa iyo zakadii iyo xaqii Ilaahay ku lahaa aanan bixinaynin, ilaa jaa'at way imaan geela yowma alqiyaamati, maanta qiyaamo waxay imaan, akthara maa kaanat qatu, markay ugu badnayd weligeed ayadoo ebay imaan. Waqacada wuuna fadhiistaa lahaa ayada, ninkii iska lahaa wuxuu u fadhiistaa biqaacin, meel bannaan ah, qarqarin oo siman. Markaasay tastannu waxay ku joojin calayhi, waxay kula joogsani calayhi korkeeda, biqawaa'imihaa qoobabkeeda, wakhfaafihaa lugaheeda. Walaa saaxiba baqar, walaa saaxibi baqar, nin lo'le ma jiro oo laa yafcalu fiiha xaqaha, xaqeeda aanan gudanaynin, ilaa jaa'at way timaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, akthara maa kaanat, markay ugu badnayd ayadoo abay imaan. Waqacada laha, asagana wuxuu u fadhiisan biqaacin, meel bannaan ah, qarqarin oo siman. Tadaxuhu waxay ku dooxi oo ku duri biquruunihaa geesaheeda, wa tada'uhu waxay kula istaagi biqawaa'imihaa, adimadeeday kula istaagi. Walaa saaxibi qanamin, nin ari iskale ma jiro oo laa yafcalu fiiha xaqaha, xaqeedii aanan gudaynin oo bixinaynin, ilaa jaa'at yowma alqiyaama, maalinta qiyaamay timaadaa, akthara maa kaanat, markay ugu badnayd ayadoo ah. Waqacada laha, asagana wuxuu u fadhiisan biqaacin, meel bannaana, qarqarin oo siman. Tadaxuhu waxay ku duraysaa biquruunihaa geesaheeda, wa tada'uhu waxay kula istaagaysaa biadlaafiha qoobabkeeda. Laysa fiiha kuma jiro jamaa'a, wax gees la'aana kuma jiro. Jamaa yani mid aan gees lahayn kuma jirto. Walaa munkasirun qarnuhaa, mid geeska uu jaban yahay kuma jirto. Walaa saaxibi kanzin, nin keed iskale oo xoolo lacag keed haysto ma jiro oo laa yafcalu fiihi xaqahu, xaqiisii aanan samaynaynin oo aan gudanaynin, ilaa jaaa wuu u yimaadaa kanzuhu keedkiisii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wuxuu u yimaadaa shujaacan xaale uu yahay mas ama abees aqraca oo bidaar leh. Waa mas iyo abees bidaar lahoo madaxii baa timaha ka buubeen sunta say oga badata darteeda. Yatabicuhu wuu raacahayaa, wuu dabagelahayaa, faatixan xaale uu yahay mid furahayo faahu afkiis, asagoo afka saa u kala qaaday yuu dabagelahayaa. Fa idaa ataahu markuu u yimaado fara minhu wuu ka carar. Markuu soo gaaro ka daba yimaado wuu ka carari. Fa yunaadihi markaasuu u dhawaaqi: khud qaaduu ku dhahahayaa, kanzaka keedkaada qaado, alladii keedkaasoo khaba'tahu aad keedsatay, aad qarsatay, keedkii aad qarsanaysay adduunyada markaad joogtay ood waxa way dhiganaysay waa kane qaado. Fa ataahu canhu qaala wuxuu yidhi canhu asaga xaggiisa wuxuu yidhi fa ana aniga canhu asaga xaggiisa haniyun waan ka maarmaa. Fa ana aniga canhu asaga xaggiisa haniyun waan ka maarmaayo, kaal qaaduu dhahaya. Fa idaa ra'aa markuu arko anlaa budda minhu, inuusan meel uu oga baxsanahayo uusan jirin, yusalaka yadahu fii fiih, gacantiisuu afka u gelin. Salaka yadahu, gacantiisiibuu wuxuu gelin fii fiihi, maskii ama abeeskii uu gacanta u gelin. Markaasuu fayaqdamuhaa, gacantii buu calali maskii, qadma alfaxli, sida ratiga uu wax u calalo oo kale Saasoo oo kale ayuu u calalahayaa. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cubaydallaahi ibnu Cumayr oo yaquulu leh hada alqowla, warka asagoo le baan maqlay. Uma sa'alnaa Jaabir ibni Cabdillaahi ayaan weydiinay can dalika arrinkaa, mila qowli Cubayd ibni Cumayr oo kaluu yidhi. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay Cubayd ibni Cumayr ayaan maqlay oo yaquulu leh: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahiyow, maa xaqu libil, geela xaqiisa muxuu yidhi? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xalbuhaa, xaqeeda waxaa ka mid ah lisitaankeedoo calalmaa'i, dawda iyo meesha biyaha lagu dul liso. Xaqa geela lagu leeyahay zakada kelima ahee, waxaa ka mid ah maalintay soo aroorto oo biyaha iyo dawda ay joogto in dadka loo liso, xaqa lagu leeyahay bay ka mid tahay. Xaqaa wuu jiri jiray oo Soomaalida hataa way taqaano oo yacni markay geela uu soo arooro in dadka caano looga liso. Laakiin hadda howlo kalaa bedelin, hadda howlo kalaa bedelin. Dawda ma imaad, waa la lisi, kuwii wataa waxay ku gadanayaan balaayo ay ku gadanayaan, qaad iyo balaayo ay ku gataan. Marka xaqa geela lagu leeyahay waxaa ka mid ah maalintuu soo arooro in dadka loo liso dawda joogo, iyo wa icaaratu dalwiha, dalowgeedana in la caariyeeyo, yani dalowga biyaha lagu waraabiyo, weelka ay biyaha ku cabto, darka ay biyaha ku cabto, hadduu mid kale dhaho i caariye aan ku soo waraabsade, in la caariyeeyo waxay ka mid tahay xaqa geela lagu leeyahay. Wa icaaratu faxliha, ratigeeda in la caariyeysiiyo, ratiga yacni qof kale oo qoor ahaan hadduu kaaga qaato inaad caariyeyso oodan reebanin. Iyo wa maniixatuhaa, inaad irmaan siiso ciddii aan irmaan haysanin, inaad geeli ka irmaan siiso xaqa lagu leeyahay bay ka mid tahay. Wa xamlun calayha fii sabiili illaah, in jidka Ilaahay loo gaadiidiyo oo dadka lagu qaadana ayadana xaqa lagu leeyahay ay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi Cabdullaahi ibnu Numayr alkuufi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdilmalik can Abi Zubayr. Cabdilmalik waa ninka hadda aan soo marnay, Cabdilmalik ninkii hadda aan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min saaxibi ibil, nin geel le ma jiro, walaa baqarin, lo' le ma jiro, walaa qanamin, ari le ma jiro, oo laa yu'addii, aanan bixinaynin xaqahaa, ilaa hadduu jiro uqcida, waa la fariisiiyaa, lahaa, xoolahaasaa loo fariisiiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, biqaacin, meel bannaan ah oo siman oo qarqarin siman, oo tada'uhu, waxay kula istaagi, bidaatu dalfi, midda qoob kale, bidalfihaa, qoobkeeday kula istaagi, wa tandaxuhu, way duri, daatu lquruun, daatu lqarni, midda geeska lehna, biqarnihaa, geeskeeday ku duri. Laysa fiiha yowmaidin, maalintaa kuma jiro, jammaa, mid gees la'aana kuma jirto, walaa maksuuratu lqarni, mid gees jabanna kuma jirto. Qulnaa, waxaan idhi: yaa Rasuul Allahiyow, wamaa xaquhaa, xaqeeda muxuu yahay geela ama xoolaha waxaa weye xaqooda maxaa ka mid ah? Qaala wuxuu yidhi: itraaqu faxliha, ratigeedii in la abaahsiiyo, yacni dadka u baahan ratiga qoodha ah in loo siiyo si uu geela ugu abaahiyo. Wa icaaratu dalwiha, dalowgeeda iyo dhiilkeeda iyo weelka lagu waraabiyana in dadka la caariyeysiiyo. Iyo wa maniixatuha, in waxa weeyaan la irmaansiiyo dadka irmaanka ooga baahan. Wa xalbuha cala almaa, dawda iyo meesha biyaha in lagu dulliso. Wa xamlun calayha fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna dadka in loogu xambaaro, lagu qaado dadka u baahan. Walaa min saaxibi maal, nin xoolo u saaxiiba ma jiro oo laa yu'addii zakaatahu, zakadiida aanan bixinaynin, ilaa hadduu jiro taxawala, xoolaha waxay u wareegayaan, xoolaha lacagta iyo waxaas hadda laga wadaa, ilaa taxawala, wuxuu u wareegayo isku bedelaa xoolaha ayaga ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shujaacan, mas ama abees, aqracu aqraca, oo waxa weeyaan timo aan lahayn oo bidaar leh. Yatbacu, wuu raacahayaa, saaxibahu, saaxiibkiisuu raacaya, dabagelayaa, xaytumaa dahab, meel allaala meeshuu aadaba wuu daba raacahayaa. Wa huwa asagana yafiru minhu, wuu ka cararayaa. Wa yuqaalu, waxaa la dhihi: haadaa maalu, waxan waa maalkaadi, maskan iyo abeeskan ku daba socdo waa xoolahaadi, alladii, xoolahaasoo, kunta, aad ahayd, tabkhalu bihi, ku bakheelo, xoolihii aad ku bakheelaysa waa kan. Faidaa ra'aa, markuu arko, annahu asaga laabudda minhu, meel uu ooga baxsado ooga maarmo inuusan jirin, yuadkhala, wuxuu gelinayaa, yadahu, gacantiisa, fii fiihi, afkuu ka gelin. Markaasuu fajacala, wuxuu bilaabi halkii maski, yaqdamuhaa, inuu calalinahayo gacantii, kamaa yaqdamu alfaxlu, siduu ratiga u calaliyo oo kale, yacni ratiga siduu u cuno, u ruugo, qofkuu qabsado ama shayguu qabsado u ruugo oo kale, saasoo kale u ruugo. Riwaayaddii Bukhaari waxaa ku soo aroortay baa halkan la yidhaahdo maska inuu qabanahayo halkaa dhafoora, halkaa xashidqey Labadaa dhafoor inuu qaban oo afka halkaa intuu ka qabsado uu halkaa ku dhegi, uu dhihi ana kanzuk ana maalu uu dhahay. Waa tii marka aayaddii nabiga aqriyey, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima, maxay ahaa aayaddii? Xoolahooda inay khayr u yihiin. Aayad maxay ahayd? Bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayru lahum bal huwa sharu lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Markaa saasuu noqonaya. Baab wuxuu baab yahay irdaa'i sucaat, dadkii zakada aruurinahayee shaqaalaha ahaa ee dowladda ay soo dirtay in la raadigeliyo. Dadka shaqaalaha ah ee dowladda ay tiri soo aruuriya xoolaha ee waxa weye shaqada dowladda usoo dhiibatay in la raadigeliyo, oo dadka ay u tegahayaan oo zakada ay u doonahayaan inay raalligeliyaan. Ilaan waagii hore waxay ahaan jirtay zakada dowladda qaadi jirtay, dowladdana dad shaqaalo sucaad la dhaho yay u diri jirtay, caamiliina calayha baa loo diri jiray. Marka dadka ayaga ah in la raalligeliyo dadka ayaga ah. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Kamil Fudayl ibn Xusein Aljaxdari qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibn Abi Ismaaciil qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdiraxmaan ibn Hilaal Alciisi Alcabsi can Jariir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi jaaa waxaa yimid naasun, dad baa yimid oo min alacraabi reebaadiye ah, ilaa rasuulillaahi bay u yimaadeen sala allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen ina naasan, dad oo min almusadiqiina kuwa zakada qaada ah yaa ya'tuunanaa noo imaanahayaan, fayadlimuunanaa wayna dulmaan. Dadkan dowladda ay soo dirtay ee zakada qaadayo intay noo imaadaan bay na dulmiyaan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dulmiga ay ka sheeganayaan dulmi keen kara ma aha fisqi, yani waa dulmun duuna dulmin. Wailaa hadduu yahay dulmigaa dulmi weyn oo fisqi keen karo lancazaluu buu leeyahay, wuu casilmi. Qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeyo hadduu fisqi la imaado oo dulmi keen karo inuu faasiq noqdo hadduu la imaado wuu casilmi, wuu casilmahayaa. Marka dulmigaas waxaa lagu xambaarayaa dulmi keen karo, yacni ma aha faasiqnimo keen karo, faasiqnimo keen karo ma aha. Wuxuu yidhi ma qaala wuxuu yidhi faqaala rasuul wuxuu yidhi urduu musadiqiikum, arduu raalligeliya, musadiqiikum kuwa zakada idinka qaadahayo kuwaa raalligeliya, nimankaa raalligeliya oo qanciya, saasuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Qaala Jariir wuxuu yidhi maa sadara igama fulin oo igama bixin canii aniga xaggayga musadiqu nin zaka qaadayo mundu laga soo bilaabo samictu aan maqlay haadaa arrinkaa ama warkaa min rasuulillaahi rasuulka ilaahay xaggiisa aan ka maqlay, ilaa wuxuu iga bixi jiray wa huwa canii raadin. Ninka hadalkaa dhahaya waa kee? Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Hadalkaa markaa nabiga ka maqlay, arduu musadiqiikum markaan maqlay, wixii ka dambeeyey nin zaka inuu qaado loo soo diray igimuusan tegin asagoon qanacsanayn, asagoo qanacsan oo raadi ah unbuu iga tegi jiray, anigoo nabiga hadalkiisaas waxa way ilaalinahay. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Cabdالraxiim ibn Sulaymaan xa وxadaثna Muxamed ibn Bashaar Bundar qala wuxuu yihi xadaثna Yaxya ibn Saciidin Alqaطaan xa وxadaثna Isxaaq qaala wuxuu yidhi akhbarana Abu Usama, kulluhum dhammaantood waxay ka wariyeen Muxamed ibn Abi Ismaaciil bihada isnaadi naxwuhu asagoo kale. Baab wuxuu baab yahay taqliidi cuquubati man qof cuquubadiisa adkayn la adkaynahayo laa yu'addi aanan bixinaynin azakaata zakada aanan bixinaynin, qofka zakada aanan bixinaynin cuquubadiisa adkaynta la adkayn ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaثana Wakiic ibnu Jaraax qaala wuxuu yidhi xadaثana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili can Almacruur ibni Suwayd can Abi Darin Jundub ibni Junaada qaala wuxuu yidhi Abu Dar intahaytu waxaan soo gaaray ila nabiyi nabigaan soo gaaray, nabigaan u imid sala allahu alay wasalam, wa huwa alxaal huwa nabiga oo jaalisun fadhiya fii dilli lkacba, kacbada hooskeeduu fadhiyey. Falamaa goortii ra'aanii uu i arkay yuu qaala nabigu wuxuu yidhi hum lakhsaruun, waa kuwa ugu khasaaraha badan, wa rabbi lkacba, wa rabbi lkacba, kacbada rabbigeedan ku dhaartee waa kuwa ugu khasaaraha badan. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi faji'tu waan imid xataa jalastu ilaa aan oogu waxa weeye aan nabiga la fadhiisto. Falam ataqaara ma aaban nagaanin, maaban sugnaaninbo an qumtu haddana inaan istaagin. Falam ataqaara Ma aanan sugnaanin an qumtu inaan istaagaba, markiiba waan istaagay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa Rasuul Allah yow, fidaaka abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay yaa furashadaada oho lagugu furanayo, qaali baa tahaye, man hum, waa kube kuwaas kuwa u khasaaraha badan, waa kube? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: hum alakharuuna amwaala, waa kuwa xoolaha badan. Hum alakharuun, waa kuwa u xoola badan, amwaalan, xagga xoolaha, ilaa man mooyaane qaala ay facala sameeyey, haakadaa sidaa iyo wahaakadaa sidaa iyo wahaakadaa sidaa, min bayna yadayhi, xaggiisa hore u bixiyey, wa min khalfihi, gadaashiisa u bixiyey, wa can yamiinihi, midigtiisa u bixiyey, wa can shimaalihi, dhankiisa bidix u bixiyey. Wa qaliilun, waana kuba yar, maahum, kuwaas waa kuba aad u yar, weliba way yar yihiin wey. Wa qaliilun maahum, waa kuba aad u yar wey. Waxaa intaa samaynaya xoolo badan intay haystaan haddana saa u bixinahayo waa in yar buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Maa min saaxibi ibilin, nin geel ma jiro, walaa baqarin, lo' leh, walaa qanamin, ari leh, laa yu'addii, aanan bixinaynin, zakaataha, ilaa jaa'at, way timaadaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxay imaataa, acdama maa kaanat, maalintay ugu weyneed, wa asmanahu, maalintay ugu cayilneed yay imaan. Tandaxuhu, waxay ku duraysaa, biquruunihaa, geesaheeda, wa tada'uhu, waxay ku istaajinaysaa, biadlaafihaa, qoobabkeeda. Kulamaa nafidat, markay dhammaato, ukhraaha, qaybteeda dambe markay ku dhammaataba, caadat, waxaa ku soo noqon, calayhi, korkeeda, ulaaha, qaybteeda horaa ku soo noqon, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumo. Waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa qala wuxuu yidhi: xadaana Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim adariir can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Almacruur ibni Suwayd can Abi Darin Jundub ibni Junaada qaala wuxuu yidhi: intahaytu ila nabiy, nabigaan u imid sal slam, wahuwa jaalisun fii dilli lkacba, kacbada hooskeeda nabigoo fadhiyaan u imid. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwa xadiidi Wakiic, xadiidkii Wakiic oo kale u sheegay. Fadakara naxwa xadiidi Wakiic oo kale ayuu sheegay. Kan sheegaya kee wey? Waa Abu Mucaawiya, sooma maya? Waa meesha ismu taabicinaya Wakiic iyo waxaa ismu taabicinaya Abu Mucaawiya, sax way. Hayra laakin annahu isaga qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaarta allihii naftayda gacantiisa ay ku jirtee, maa cala alardi, dhulka korkiisa ma ahaanin, rajulun, nin, yamuutu, dhimanayo, oo fayadacu, ka tegahayo, ibilan, geel ka tegayo, oo baqaran, lo' ka tegayo, oo qanaman, ari ka tegayo, oo lam yu'addi, uusan bixinin, zakaataha, zakadeeda uusan bixinin, ilaa hadduu jiro waa loo goglaa. Xoolahaasaa loo gogli meel bannaan oo siman, markaasay la dulmarinahayaa, geesahay kula istaa, geedahay ku duraysaa, qoobabkeedana way kula istaagaysaa. Xadaanaa Cabduraxiim ibnu Salaam Aljumaxi. Marka meeshan qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Rabiic, yacni ibnu Muslim wey, can Muxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinahayo, kuma farxahayo, anna lii, aniga inuu ii sugnaado, uxudan, Uxud oo dahaban, dahab ah, buurtaa weyn ee Uxud la dhaho oo dahab ah inuu ii sugnaadoo yeesho kuma farxi. Oo ta'tii, markay imaanayso, calaya, korkayga, aaliatun, maalin saddexaad ama habeen saddexaad, wa cindii walxaal cindii, agtaydana, minhu, asaga xaggiisa, diinaarun, shilin uu ka yaalo. Uxud wax la dhan oo dahab iyo maal ah intuu ii sugnaado, inuu saddex habeen waxa weeyaan wax ka badan uu agtayda yaallo kuma farxi lahayn buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaa diinaarun, diinaar mooyaane, arsuduhu, aan u diyaarinahayo oon u qarinahayo, meel u dhigahayo mooyaane, lidaynin, liqadaa'i daynin, dayn guditaankeeda, dayntaasoo calaya, korkayga lagu leeyahay, dayn liigu leeyahay waxaan meel u dhiga mooyaane inuu wax ka yaallo ma rabi buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Keed inaan dhigto ma rabi buu leeyahay. Waxadaanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj can Moxamed ibni Ziyaad qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata aan maqlay can inabiyi isagoo sheegaya sal slam bimilihi bimili xadiidi Rabiic yuu wariyey. Bimilihi, Shucba wuxuu wariyey bimilihi bimili xadiidi Rabiic ibnu Muslim oo kale ayuu wariyey. Baab wuxuu baabay atarghiib, isjeclaysiinta la isjeclaysiinayo, fi sadaqa, sadaqada isjeclaysiinta la isjeclaysiinayo iyo isku boorinta la isku boorinayo ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya Ibnu Yaxya Atamiimi wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa bnu Numayrin, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, wa Abu Kuraybin, Muxamed ibnu Calaa, kulluhum dhammaantood oo mashaa'ikhda Imaamu Muslim ah, can Abi Mucaawiya ay ka wariyeen, Moxamed ibnu Khazim Adariir. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Zayd ibni Wahab can Abi Darin. Qaala Abi Dar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca nabiy, nabiga maciisaan la socday, fii xarati almadiina, Madiina dhulkeeda shiilmadowga ah. Xarada waxaa la dhahaa meelaha dhagaxaanta madmadowle baa la dhahaa. Cishaan, xilli cisho ah yaa nabiga meesha dhagaxaanta madmadowle ee Madiinaan la socday. Madiinana meesha dhagaxaanta madmadowle waa laba meel. Xara waxaa la dhahaa xara sharqiya oo dhanka magaalada waxay kaga taallaa bari, qorax ka soo bax. Midna waxay kaga taallaa xagga qarbi, xara algharbiya la dhahaa. Mid waxaa la dhahaa xaratu Waaqim, midna waxaa la dhahaa xaratu Wabara. Marka miday ahayd had ma sheegin. Meelihii dhagaxa madmadow lahaa unbaa nabiga la socday. Xilli cisho ah ayaa nabiga la socday. Wanaxnu annaga oo nanduru fiirinayno ilaa Uxud, Uxud baan fiirinayna, markaas Uxud ayaan fiirinaynay. Faqaala lii rasuul llahi wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaa Darow. Qaala markaasu wuxuu yidhi: qultu waxaan idhay: labayka yaa rasuula Allah. Ijaaba bacda ijaaba, waan ku ijiibay oo hee oo hee hoo baan ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga: maa uxibu, ma jecli, anna Uxudun daak, Uxudkaas, Uxudkan oo kan ah, ma jecli inuu cindii agtayda dahabun dahab ah inuu agtayda yaallo ma jecli, oo amsaa galabaystay aaliatan maalinta saddexaad ama habeenka saddexaad cindii agtayda, kaasoo amsaa u galabaystay aaliatan mid maalinta saddexaad cindii agtayda minhu ase xaggiisa diinaarun diinaar, ilaa diinaaran diinaar mooyaane, arsuduhu aan u diyaarinahayo meel u dhigayo, lidaynin, liqadaa'i daynin, dayn guditaankeeda, ilaa an aquula bihi, ilaa an afcala bihi, inaan ku sameeyo mooyaane, fii cibaadi illaahi, addoommadii Ilaahay, haakadaa sidaas, haakadaa sidaas. Xataa wuu cantoobiyey bayna yaday, xaggiisa hore u cantoobiyey, wahaakadaa can yamiinihi, dhankiisa midig buu u cantoobiyey, wahaakadaa dhankiisa bidix buu u cantoobiyey, can shimaalihi, dhankiisa bidix. Qaala wuxuu yidhi: uma mashayna, kadib waan soconnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abuu Darow. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ku ajiibay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: ina alakhariin, kuwa xoolaha badan ee adduunyada ku xoolaha badan, hum alaqaluuna yowma alqiyaama, waa kuwa u ajirka yar maalinta qiyaamaha, ilaa man mooyaane qaala facala ku sameeyey xoolihiisa haakada, midig u bixiyey, wahaakada waxa weye bidix u bixiyey, wahaakada xaggiisa hore u bixiyey, mila maa sanaca fi lmara aluulaa, sidii marka hore uu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi uma sidii marka hore uu sameeyey gacanta intan u firdhiyey, intana u firdhiyey, horna u firdhiyey, gadaalna u firdhiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, kun, meeshaa soo qadaro, kun ahow, kamaa anta, sidaa hadda ku sugan tahay iska ahow, meesha aan hadda ku sugan tahay ku sugnow, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaanayo. Meesha hadda aad joogto iyo xaaladda aad ku sugan tahay iska ahow, ha soo dhaafin meesha, iska taagnow. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: fandalaqa wuu tagay nabiga, xataa tawaara cannii, ilaa iga kay qarsoomo, ilaa iga kay qarsoomuu iga waxa iga tagay. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay laqadan, buuq baan maqlay, laqadan sawaxan iyo buuq baan maqlay. Wa samictu waxaan maqlay sawtan, codna waan maqlay. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: faqultu waxaan is dhahay: lacalla waxaa la arkaa rasuulullah isku Ilaahay curida lahu, in loo bambaxay, rasuulka waa loo bambaxay oo cadow iyo wax baashuu u bambaxay. Qaala wuxuu yidhi fahamamtu, qaala Abu Dar wuxuu yidhi: fahamamtu waxaan damcay an attabicahu, inaan dabagalo raaco. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: uma dakartu waxaan xasuustay qowlahu, hadalkiisa uu yidhi: laa tabrax, ha dhaafin, ha zuulin, xataa aatiika, ilaa meesha aan kaaga imaado ha soo dhaafin uu yidhi, warkii baan xasuustay. Qaala wuxuu yidhi: fantadartuhu, waan sugay. Falamaa jaaa, markuu yimid, yaan dakartu lahu, waxaan u sheegay alladii midkii samictu aan maqlay, alladii sawtkii samictu aan maqlaan wey maarata yaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabiga: daaka kaa asaga ah Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataanii waa ii yimid. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, laa yushriku billaahi shaya, oo Ilaahay aanan u shirig yeelaynin waxna, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa ama jannaduu galay. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhay: wain zanaa wain saraq, hadduu doono ha zinaysto, hadduu doono ha xadee. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Jibriil, wain zana, qaala wuxuu yidhi Abu Dar: qultu waxaan ku yidhi: wain zanaa wain saraq, hadduu doono ha zinaysto, hadduu doono ha xadee. Qaala wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq.
Hadduu doono ha zinaysto, hadduu doono ha xado. Yani waxaa laga wadaa, hadduu mar iimaan ku dhinto iyo shirki la'aan, naarta kuma waarahay. Xataa zina darteed ama xatooyo darteed hadduu naar ku galo, naarta kuma waarahay. Akhiiran jannaduu ku dambaynaya. Qofka naarta ku waarahayo waa qofka ahlu shirkiga ah, waana madhabu Ahlusunna Waljamaaca siday qabaan weeyaano, macaasida kale iyo dunuubta kale inaan jannada, waxa weye, qofka uusan naarta ku waaraynin, khilaafan lilkhawaariji walmuctasila. Khawaarij iyo muctasila ayaga waxay qabaan qofka macsiyo ku geeriyoodoo ku dhintay asagoon ka toobadkeenin, horta markuu macsiyadaa sameeyey buu wuu gaaloobay. Ha gaaloobay ah, hadduu ku dhinto asagoon ka toobadkeenin, waxay leeyihiin naarta wuu ku waari. Waa madhab alkhawaarij iyo madhab almuctasila wey, waana madhab khaldan. Se saxda ah waxaa weeye, qofka ahluliimaanka ah oon shirki ku dhimanin, haddii macsiyo asagoon ka toobadkeenin uu ku dhinto, macsiyada ayada ah naarta waa la arkaa inuu ku galo oo uu ku galo waa la arkaa, inuu Ilahay iska cafiyana waa la arkaa. Inuu Ilahay iska cafiyo marka horeba jannada awal laga geliyana waa suuragal, in intii naarta la geliyo laga gooyo dembigaas, kadibna jannada unbuu ku dambayn. Marba hadduu ahluliimaan ahaa oo ahlu shirki uusan ahayn, dunuubtaas ma keenayso inuu naarta ku waaro. Nusuus badan oo Qur'aan iyo sunno leh yaa arrintaa tusinahaya. Waxadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid can Cabdilcaziiz, wahuwa ibnu Rufayc wey, can Zayd ibni Wahab can Abi Darin qaala, Abi Dar wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, leylatan, habeen ayaan baxay oo min alayaali, habeenaha ka mid ah. Faidaa haddaan baxayba, rasuulullahi baa yamshii socdaa, waxdahu, keligiis, laysa macahu axad, laysa macahu insaan, qofna lama socdo, rasuulka keligiisaa socdaa. Qaala wuxuu yidhi: fadanantu, waxaan maleeyey, annahu asaga yakrahu, inuu nacban yahay, an yamshi, inuu socdo, macahu, maciisa, axadun, qof inuu la socdo, in lala socdo inuu nacban yahay ayaan maaragtay yaan maleeyey. Qaala wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan soconayo, fii dilli lqamar, dayaxa hooskiisa inaan ku soconayo. Oo dayaxa ma hoos buu leeyahay? Yani wuxuu ka wadaa dayaxa iyo aftiinka markuu jiro, derbiyada iyo guriyada iyo geedaha iyo hoosas bay leeyihiin, sooma? Meelahaasaan ku socon marka hoos, meelaha hooska ee derbiyaha iyo guryaha iyo yani waxaa weeyaan geedaha iyo hooskoodaan ku soconahaya si uusan nabiga ii arkin, waanan daba socdaa. Faltafata, wuu soo milicsaday, fara'aanii, wuu ii arkay. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, kan waa kee? Faqultu, waxaan idhi: Abu Dar, waa Abu Dar wey. Marka qofka haddii kunyadiisa uu mashhuur ku yahay, wuu dhihi karaa kunyadiisa, wuu sheegan karaa. Haddii man lagu dhaho inaad tiraahdo waa ani, taa iyada lama ogolo, waa karaaho. Ana inaad ana maxaa laga kasi? Dadkao dhan waa ana ana. Marka haddii lagu dhaho waa kee, magaca lagu yaqaano sheeg, waa hebel dheh, hebel dheh. Marka Abu Dar kunyadiisuu mashhuur ku ahaaye Abu Dar waay buu yidhi. Magaciisii ma sheegin, kunyada maadaama caan uu ku yahay wuu sheegay. Wuxuu yidhi marka: qultu, waxaan idhi: Abu Dar waa Abu Dar, jacalanii Allahu, Ilaahay iga yeelee, fidaaka, furashadaada Ilaahay iga yeelee, waa aniga wey. Qaala, markaasuu nabig wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, tacaala, kaale. Famashaytu, qaala wuxuu yidhi: famashaytu, waan socdi, macahu, nabiga maciisaan socdi, saacatan, saacad iyo waxogay baan la socdi. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almukthiriin, kuwa wax badiyo, kuwa xoolaha badiyo adduunyada markay joogaan, hum lmuqiluun, waa kuwa yareeyo ajirka wey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Kuwa adduunyada markay joogaan xoolaha badiyo waa kuwa ajirka yareeyo maalinta qiyaama, ilaa man mooyaane acdaahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, khayran, maal buu Ilaahay siiyey. Markaasuu fanafaxa, wuu firdhiyey, fiihi, xoolihii, yamiinahu, dhankiisa midig buu u firdhiyey, wa shimaalahu, dhankiisa bidix buu u firdhiyey, wa bayna yadayhi, hortiisuu u firdhiyey, wa waraa'ahu, gadaashiisuu u firdhiyey, wa camila fiihi khayraa, khayrna waa ku sameeyey. Qofkaas unbaa waxa weeyaan wax yaraanta iyo ajir la'aanta ama ajir yarida xoolo badnida ay keento yaa ka badbaadahaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: famashaytu macahu, nabigaan la socday, saacatan, waxogay. Faqaala wuxuu yidhi: ijlis haahunaa, Abu Darow, halkan fadhiiso. Qaala wuxuu yidhi: faajlasanii, wuxuu i fadhiisiiyey, fii qaacin, meel bannaan ah oo xowlahu, hareerihiisa, xijaaratu, dhagaxaan ay tahay, meel waxoogaa bannaanoo siman oo hareerihiisana dhagaxaan ay yaallaan ayuu i fadhiisiiyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ijlis haahunaa, halkan fadhiiso, xataa arjica ilayka, ilaa aan kaaga soo laabto. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqa, wuu tagay, fi lxarra, dhulkii dhagaxaanta madmadow lahaa yuu ku tegay oo aaday, xataa laa araahu, ilaa aan arkaynin, ilaa ay uga qarsoomo. Falabitha canii, haa, Falabitha, wuu iga nagaaday, canii, aniga xaggayga waa iga nagaado, waa iga daahay. Fa adaala, wuu dheereeyey, allubtha, nagaadiga wuu dheereeyey. Uma inii aniga samictuhu, waxaan maqlay, wa huwa asagoo muqbilun soo jeestay, wa huwa yaquulu, asagoo leh: wain saraqa wain zanaa, wain saraqa wain zanaa, hadduu doono ha xado, hadduu doono ha zinaysto, asagoo leh baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa jaaa, markuu yimid, lam asbir, ma aanan sabrin, ma sabrinoo waan adkaysan waayo. Faqultu, waxaan ku dhahay, su-aashii baan kula hororay oo ku boobay: yaa nabiyallahi, nabiga Ilaahayow, jacalanii Allaahu fidaa'aka, furashadaada Ilaahay ha iga yeelee, man tukallimu, yaad kala hadlaysa, fii jaanib alxara, dhanka dhagaxa madmadow markaad socotay, ciddii aad la hadlaysay yay ahayd? Maa samictu, ma aanan maqlin, axadan, qof ma aanan maqlin, yarjicu, jawaabayo, ilayka, adi xaggaada, shay-an, waxna kuu jawaabaya ma maqline, ciddaad la hadlaysay yay ahayd? Qaala nabigu wuxuu yidhi: daaka Jibriil, kaas Jibriil buu ahaa. Carada, waa ii soo bambaxay, lii, anigu iigu soo bambaxay, fii jaanib alxara, dhulka dhagaxaanta madmadowle markaan dhex socday yaa Jibriil baa ii soo bambaxo ii yimid. Faqaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: bashir ummataka, ummadaada waxaad oogu bishaaraysaa, annahu amaru sha'niye man maata, qofkii geeriyoodo, laa yushriku billaahi shaya, asagoo Ilaahay waxna u shirig yeelaynin, dakhala aljanna, jannada inuu gelahayo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, wain saraq wain zanaa, hadduu doono ha xadee, hadduu doono ha zinayste, ma jannuu geli? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, jannuu geli. Haa, marba hadduu ahluliimaan ahaa oo shirki uusan lahayn, janno unbuu geli, jannuu ku dambayn. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: wain saraq wain zana? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waan ku celiyey, Jibriil baan ku celiyey, wain saraqa wain zana? Qaala wuxuu yidhi: nacam, wain shariba alkhamra, hadduu doono khamraha cabo. Saasuu dhahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka meesha laga daliishanaya waxaa weeye sadaqada laisku tarqiibinahaya. Xoolaha badan ee la keedaynaya, la dhigayo, ee waxaa weeye sadaqadana aan laga bixinaynin, arrintaa halisteeda iyo dhibaatada ay leedahayna way muujinaysaa. Baab wuxuu baab yahay filkanaaziin, kuwii keedaysanahaya dhexdooda wixii ku soo arooray, lil amwaali, xoolaha, kuwa xoolaha keedaysto wixii dhexdooda ku soo arooray, iyo wataqliidi, adkayn la adkaynaya, calayhim, korkooda lagu adkaynaya. Arrintaas dhibaatada ka imaan doonto iyo xoolaha la keedaynayo waxa weeyaan wixii ku soo arooray iyo adkayn ah yuu ku saabsan yahay. Waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciil ibn Ibraahim can Iljurayriy Sacd ibni Iyaas can Abilcalaa can Al-Axnaf ibni Qays qaala wuxuu yidhi: qadimtu lmadiina, magaalada Madiinaan soo galay. Fa baynaa waqti ana, aniga oo fii xalqatin, meel xalqad ah ku sugan. Xalqad waa wareegga wey cilmiga lagu akhrisanaya, saasaa loo fariisan jiray. Xalqadaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay mala-un, jamaaco oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah. Id goortaa jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, akhshanu thiyaabi, dharkiisa uu qallafsan yahay, dhar adag oo qallafsan oo ad adag buu qabay. Akhshanuljildi jasadi, jirkiisana waxaa ka muuqatay adeeg baa ka muuqatay, qof raaxa iyo waxa weeyaan nicmo ay ka muuqata ma ahee, jirkiisana waa qallafsan yahay. Akhshanulwajhi, wejigiisana waa qallafsanaa. Faqaama calayhim, qoladii buu dul istaagay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: bashir, u bishaaree, alkaaniziina, kuwa keediyo oo xoolaha keedsado, birafdin, dhagaxaan kulul oo yuxmaa, lagu kululayn, lagu dhadhajin oo lagu kululayna, calayhi, korkiisa, fii naari jahannama, naarti jahannama, oo fa yuudacu, la saari, calaa xalamati thadyi axadihim, midkooda naaskiisa ibtiisa la saarahayo. Dhagaxaan intii naar lagu soo kululeeyo, waxa weeyaan naaska ibtiisa laga saarahayo, ugu bishaara kuwa kanaasiinta ah ee xoolaha keedaysto, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo kulaylkii ama dhagaxii, min nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiis, meesha garabka uu carjawda ka nunugul yahay, halkaasuu ka bixi. Markii naaska laga saaro kulaylkii iyo dabkii, halkaasuu ka baxayo. Wayuudacu, waxaa la saari, calaa nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisaa la saari, xataa yakhruja, ilaa dabkii uu ka baxo, min xalamati thadyey, naasihiisa labadiisa naasood ibtooda ilaa ay ka baxaan. Yatazalzal, wuu ruxanahaya, saasuu u ruxani, saasuu u ligligani oo ma istaagi karo xanuunka hayo keli. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca alqawmu, raggii ayaa marka waxay saareen Ru'uusahum, madaxyaalkoodii bay saareen. Famaa ra'aytu, ma arkin, axadan. Fawadaca, waxay hoos u dhigeen, way foorarsadeen, raggii oo dhan baa foorarsaday. Famaa ra'aytu, ma arkin, axadan, axad oo minhum ayaa ka mid eh oo rajaca u jawaabay ilayhi xaggiisa shay-an, shay ugu jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi, faadbara, ninkii waa iska tegey. Watabactuhu, waan dabagalay, ninkii baan raacay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiisto, ilaa saariyatin, tiir oo tiirarkii masaajidka ka mid uu fadhiistay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, maa ra'aytu, ma arkin, haaulaa'i, kuban ma arkin, ilaa karihuu, inay qoonsadeen, maa qulta lahum, hadalkii aad ku tiri inay qoonsadeen ubaan u arkaa. Nimanka kaa wada fooraarsaday oon jawaab ku siinin, waxaan u arkaa hadalkii aad tiri inay qoonsadeen. Qaala, markaas wuxuu yidhi, ina haaulaa'i, kuwan, laa yacqiluuna shaya, waxba ma garanayaan, caqli male kuwan, waxba ma garanahayaan. Ina khaliilii, saaxiibkay Abalqaasim sala Allahu calayh wasalam ayaa dacaanii, ii dhawaaqo, ii yeeri. Faajabtuhu, waan ajiibe, waan u tegey. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi, ataraa Uxudan, buurta Uxud ma arkaysaa? Fa nadartu, waan fiiriyey, maa calaya, maa baqiya, wixii ka haray korkayga oo min ashamsi, qoraxdii wixii ka haray. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, maa calaya, waxa korkayga ka haray, min ashamsi, qoraxda inay dhacdo, yani muddada ka hartay qoraxda dhicitaankeeda yaan dhowray. Wa ana anigoo adunnu, u malaynayo, annahu asaga yabcaunii, inuu ii dirahayo, fii xaajatin, dan oo lahu asaga uu leeyahy. Waa imin gaabane, nabiga show xaaje iyo dan buu kuu dir rabaa baan is yiri, buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, araahu, waan arkahayaaw. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, maa yasurunii, igama farxinahayo, kuma farxahayo, anna lii, inuu ii sugnaado, milahu, Uxud oo kale oo dahaban, dahab ah, oo unfiquhu kullahu, dhammaantiisa aan bixiyo, ilaa alaaa danaaniir, 3 diinaar mooyaane. Yani kuma farxani, kuma faraxsani inuu ii sugnaado wax la eg Uxud oo maaragtay dahab ah inaan nafaqeeyo dhammaantiisa mooyaane, ilaa alaaa danaaniir, 3 diinaar waxaan ka ahayn. 3 diinaarna maxay yihiin? Diinaar uu deyn iskaga bixinayo iyo diinaar waxa weeyaan reerkii uu ku nafaqaynayo. Uma haaulaa, wuxuu yidhi, uma haaulaa, waxaa dhahay Abu Dar, uma haaulaa'i, kuwan ayaga ah waxay hadalkaygii aysan oogu qancin, yajmacuuna, waxay aruuriyaan, addunya, adduunyay aruursadaan, xoolay aruurinahayaan oo waxa weeyaan meel dhigahayaan oo keedaynahayaan. Laa yacqiluuna shay, waxba ma fahmahayaan, waxba ma garanahayaan. Qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan ku idhi, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, Abudarow, iyo wali ikhwaanika, walaalahaada oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah, oo laa tactariihim, aadan ugu tegaynin oo wax aadan ka raadsanaynin? Yani xaaladda kaa muuqato, faqri iyo baahi baa kaa muuqata. Yani xaaladan maad walaalahaadan reer Quraysheed intaad u tagto maad wax weydiisatid oo waxa ku siiyaane oo watusiiba minhum, aad wax ka heshid. Qaala, wuxuu yidhi, laa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartee, laa as'aluhum, ma weydiisanayo, can dunyaa, adduunye xaggeeda waxba ma weydiisanayo, walaa astaftiihim can diin, diinna ma weydiinayo. Kuban wax diinoo aan weydiinayna ma leh, wax adduunyana aan weydiinayo ma leh, xataa alxaqa Allaha billaahi, xataa alxaqa Allah, xataa alxaqa billaahi warasuulihi sal l slam, ilaa Ilaahay aan kala kulmo, rasuulka Ilaahayna aan kala kulmo, waxba ma weydiisanayo. Marka Abu Dhar asaga wuxuu qabay xoolaha walow zakadaba ha laga bixiye eh in la keedsado xoola, inaad bangi dhigato ood waxa weeyaan xoolaha aad yani baahidaada iyo xaajadaada ka badan ee ka soo haray zakada iyo sadaqada aabad ka bixisid inaad meel dhigato inaysan bannaanayn buu Abudar u arkahay, inay kanzi tahay, oo aayaddii waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, aayaddaas wuu u arkahayay inay qabanayso dadka noocaas. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeyaan haddii xoolaha zake laga bixiyo, wixii xaqee lagu lahaana laga bixiyo, qofka inuu meel dhigan karo oo kaydsan karo ayaa laga qaadanaya. Adilo badan bayna leedahay oo waxa weye arrintaa tusinahayo oo laga qaadanaya. Qaarkeeda inaan marno waa la arkaa. Waxadathana Shaybaan ibnu Faruuqin qaala, wuxuu yidhi, xadathana Abulashhab Jacfar baa la dhaha magaciis Jacfar, qaala, wuxuu yidhi, xadathana Khulayd Alcasri, Khulayd ibn Cabdillaahi Alcasri, can Axnaf ibnu Qays qaala, wuxuu yidhi, Jacfar ibnu Xayaan baa la dhaha Abu Ashhab. Alaxnaf ibnu Qays qaala, wuxuu yidhi, kuntu, waxaan ahaa, fii nafarin, jamaaca dhexdeedaan ku sugnaa oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah. Famara, waxaa soo maray, Abu Darin, Abu Dar baa soo maray, wa huwa asagoo yaquulu leh, Bashir ilkaaniziina, kuwa keedsada xoolaha ee meel dhigta ee waxa weye bangiyada dhigo, waxaad oogu bishaaraystaa bikayin, kulayl, kulayl iyo dab lagu gubahayo, lagu dhadhajinayo, fii duhuurihim, dhabaryaalkooda, oo yakhruju uu ka baxahayo, min junuubihim, dhinacyaalkooda ka baxahayo. Waxa weeyaan weeye wabikayin, waxa weeye gubitaan la gubahayo, min qibali aqfaa'ihim, dhankooda qadaadka looga gubahayo, oo yakhruju uu ka baxahayo, min jibaahihim, wejiyaalkooda uu ka baxayo kuleylka. Qaala wuxuu yidhi: uma tanaxa, wuu durqay, faqacada, meel buu fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: man haadaa, ninkan kuu ahaa? Qaaluu, waxay dhaheen: haada Abu Dar, kan waa Abu Dar. Qaala wuxuu yidhi: faqumtu ilayhi, waan isku taago, waan u tagay. Haddaan ahay Axnaf ibnu Qays, waan u tagay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: maa shayun, shay ma jiro, samictuka aan kaa maqlay, taquulu, maa shayun, shay muxuu ahaa, samictuka aan kaa maqlay, taquulu, adigoo leh, qubaylu, wax yar ka hor, wax yar ka hor hadal hadda aad sheegaysa muxuu ahaa? Qaala, markaas wuxuu yidhi: maa qultu, ma aanan dhihin, ilaa shay-an, shay unbaan dhahay, shaygaasoo qad samictuhu aan ka maqlay, min nebiyihim, nabigooda war aan ka maqlay unbaan sheegay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: maa taquulu, maxaad leedahay, fii hada alcadaa, cadaadan iyo siismadan maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: khudhu, qaado. Yani siismuu u dhiibay, wax buu siiyey, maxaad leedahay, ma iga qaado mise waad igu diidi? Qaala wuxuu yidhi: khudhu, qaado, faina fiihi alyawma macuuna, fain kaana hamanan lidiinika fadachu. Maa taquulu, maxaad leedahay, maya, maa taquulu, maxaad leedahay, fii hada alcadaa, siismooyinkan ay dadka madaxda iyo dowladaha ay dadka siiyaan, maxaad ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi: khudhu, qaado, waxaa dowladda iyo siismooyinka ay idiin siinayaan qaado, fa ina fiihi alyowm, maanta hadda la joogo, macuunatun, waa kaalmo, waa kaalmo oo waxa weeye waa lagu kaalmaynaya. Laakiin mar waxay gaari doontaa diintaada lagaga laaluushahay. Dowladda markay ku siinayso ama dadka madaxda ay ku siinayaan, diintaadii bay rabaan inaad ka tanaasusho. Fain kaana hamanan lidiinik, hadduu diintaada lacag lagaa siisan ay noqoto, fadachu, iska dhaaf markaas, ha qaadana. Hadday dadka madaxda iyo dowladda iyo waxan ay ku siinayaan ay noqoto kaalmo caadi lagu kaalmaynaya, qaado. Wamaa ataaka min hada almaal, ha adigoona u haqaltaagin, baryin, doonanin, hadday lagu keeno qaado. Amaa haddii ay noqoto diintaada ka tanaasul oo diintaada ay lacag u tahay, fadachu, iska dhaaf, fadachu, iska dhaaf buu yidhi. Baab wuxuu baab yahay alxathu, isku boorin la isku boorinayo, cala nafaqati, nafaqadii iyo waxbixintii, iyo wa tabshiiri lmunfiqi, qofkii waxa weeyaan wax bixinahaya bishaaro loogu bishaaraynayo, bilkhalafi, bedel, inuu bedel khayr qabo helahayo oo wixii uu bixiye bedelkiisa helahayo ayuu maarata ku saabsan yahay baabka. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin wa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala waxay dhaheen: xadathanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullahi ibni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiya, xadiid uu nabiga gaarsiinahayo. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, wax bixi, unfiq calayka, anna waan kugu bixinayaa, wax sadaqee, anna waan ku siinayaa. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga, qaala wuxuu yidhi: yamiinullaahi, gacanta Ilaahay midigta ah, mal'a, waa mid buuxdo, gacanta Ilaahay midigta way buuxdaa. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi: mal'aan, waa mid buuxdo, saxaa'a, qulqulays, saasay u qulquli, laa yaqiiduhaa, ma nuqsaamiyo, shay-un, wax uu bixiye ma nuqsaamiyo, shay-un, alleyla, habeen iyo wanahaara, dharaarbo, saasay u shubmaysaa gacanta Ilaahay oo wax deeqdiisa way qulqulaysaa, waxbana ma nuqsaamina, ma ka nuqsaamahayo. وxadثna محamed بن رافع قال wuxuu yidhi: xadثna cabdالرزاق بن همام قال wuxuu yidhi: xadثna macmar بن راشد عن همام بن منبي أخي وهب wey ibnu Munabi قال wuxuu yidhi: hada kan ma xadaثna Abu Hurayra wey, waa nuskhadii Hamaam can Munabi, huwa Hamaam can Abi Hurayra can rasuuli llahi buu ka wari. Fadakara axaadiiثa buu sheegay, minha ay ka mid tahay. Wa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qaala lii, wuxuu igu yidhi: anfiq, bixi, unfiq calayka, anna waan ku nafaqayn. Haddaad wax bixiso, waxa weeyaan anna waan ku nafaqaynayaa. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam: yamiinullaahi, gacanta Ilaahay ee midigta ah, mal'a, waa mid buuxda, laa yaqiiduhaa, ma nuqsaamiyo waxba, saxaau leyl, saxaaun waa mid shubmayso, alleylu wannahaar, habeen iyo dharaarbu saasay u shubmaysa.
Sob shubmayso habeen iyo dhalaarbo. Ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, wuxuu bixiyey Ilaahay, mundu, laga soo bilaabo, khalaqa asamaa'a waalarda, maalintii dhulalka iyo samaawaadka u abuuray, intaa waxa uu bixinaya ka warrama. Fainahu asaga lam yaqdi, ma nuqsaaminin, maa fii yamiinihi, waxii gacantiisa midig ku jiray waxba kama nuqsaaminin. Qaala, wuxuu yidhi: wacarshuhu, Ilaahay carshigiisana, cala almaa'i, biyo korkooduu ku sugan yahay. Wa biyadihi lukhraa, gacantiisi kalena, alqabda, qabasho ayaa ku jirtaa. Wa biyadihi lukhraa, yamiin soo lama dhihin, gacantiisi kalena qabashada wey. Yaqbidu wayabsud wey, yarfacu, kor buu u qaadaa, wayakfidu, hoos buu u dhigaa. Wuxuu doono kor buu u qaadi, wuxuu doonana hoos buu u dhigayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Baabu fadli nafaqati cala alciyaal. Allah subxana wa tacaala.